Haatan waxa laysku haystana hadday tahay cilaaqaad lala yeelanayo Ethiopia, hadday tahay dowlad goboleed, dowlad goboleedyada Soomaaliya ka tirsan cilaaqaad gooniya oo special ah lama yeelan karto oo aan ahayn through the central government aan ahayn. Dowlad goboleed safaarad baa la keeni karaa, qunsuliyad baa la keeni karaa, laakiin cidda keentay oo accredited ka tahay waa the federal government, ma aha dowlad goboleedka. Dowlad goboleedku venuega, protectionka iyo hostingka bay leedahay iyo probably operational serviceska meesha laga qabanayo ama qunsuliyadaas dadkee tira badan baa meesha joogo waraaqa uga baahda ama what have you. Waxay kusoo kooban tahay dastuurkeennu ma siinayo foreign policy powers iyo international relations powers iyo diplomatic contacts midna ma siinayo haddii Ilaahay uu ku ron yahay dowlad goboleedyada. Arrinta in question ah hadda oo halkan taallaa, Puntland baa cilaaqaad gooniya dowlad la leh hadday tahayna, sharciga dalkeenna u qoran powerskaas Puntland ma laha. Dowladdu maxay u eriday diblomaasiyiinta Ethiopia iyo maxaa kale? Waxay la tahay kolley scalekeeda iyo iyadaa waxay taqaanaa siday u qualify garaydo, u qualify garayso maxaa soo gaarsiismay level cooperation uusan meeshan ka dhici karin iyo benefitka laga helayo inaad qofkan cilaaqaad la yeelatid iyo inaadan la yeelan, costiga iyo benefitka keebaa badan. Waxaasoo dhan iyaga mechanism ay xafiisyadooda ku devise gareeyaan. Laakiin mar hadday ka soo baxdo powerska ma leedahay dowladdu, laysma weydiinayo, way leedahay. Qof naga mid waa laga yaabaa in la dhihi kara waa loo kaadin karay, laakiin dee waa iska opinion, soo maaha? Waa iska ra'yi iyo analysis. Laakiin dowladdu competent office cilaaqaadka jari kara ma tahay? Haa. Yeelan kara cilaaqaadka ma tahay? Haa. Haddii dalkoo dhan cilaaqaad ula leeyahana ka wada jari kara? Ha. Ma samayn lahayd? Anigu waxay la tahay at this point macluumaadka badankoodu dowladda baan rajaynayaa inay available u tahay macluumaadka go'aankaas lagu gaarayo. Laakiin macluumaadka anigu levelkayga aan garan karo, cilaaqaadka Ethiopia haddeer anigu ma escalate gareeyeen. Qof ahaan cilaaqaadka Ethiopia waxaan ku samayn lahaa de-escalation. Meeshu ma sax baa ma khalad baa layskuma haysto. Dowladdu powerska iyadaa leh, Ethiopiana waxay ku jirtaa gardarro, dowladdaana go'aan ka gaari karta say ka yeeli lahayd. Laakiin aniga haddaa i weydiin lahayd maslaxadda dalka ma ku salaysan yahay, hadda ay dhihi lahayd baarlamaanku, ma aha awood sharciyeed ma leedahay, ma aha, layskuma hayo, way leedahay dowladdu awooddaa sharciga. Anigu waxaan qabaa wakti dheer oo dheer oo dheer baa Ethiopia indhaha laga dabanayay, wakti dheer. This is not the first time safiir, maxaa la yidhahdaa, wasiir Soomaaliyeed uu Addis Ababa ka soo casheeyey, canjeere ka soo cunay. It's not the first time. Not only wasiir iyo madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo wasiir kale iyo what have you, oo haddana aan u kala bixino Puntland lahayn oon Jubbaland lahayn oo Somaliland lahayn oo Koonfur Galbeed lahayn, what have you, you name it, ma jirto. Indhaha laga dalbanayey, indhaha laga dadbanayey. Mana ahayn khaladka ay ku jirta inaan la arkayn, mana ahayn powers wax looga qabta inaan la lahayn, laakiin kolley dadkii markaa dadka dalalka maamulayay taqdiirtooda siyaasiga waxay ahayd xilligan inaan ku dallacno iyo inaan iska dayno tee nooloo qaatay. Mar walbana waxa u soo baxaysay in la iska daayay in loo qaatay. Soo garan maysid? Aniguna waxaan qabaa xaaladihii waagaas la iskaga daynayay weli waa jiraan baan qabaa, waa jiraan. Ethiopia waa ka muuqataa inay raadraadinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, inay baarbaarayso, inay ducaducaynayso, inay maaragtay as a provocateur inay hadba meel iska tusayso.
Inay u hargajafayso intaba waa ka muuqataa, waa arkaa. Laakiin adigoon iska celinta iyo colaadda Ethiopia iska daynayn, it's part of the fight inaad battleskaaga xulatid, inaad battleka fiicano goormuu dhacayaa inaad xulatid, inaan laguu xulin. Ethiopia waxaa muuqata hadda battleska iyadaa noo xulaysa, iyadaa goormaan isdilaynaa, goormaan isdaynaynaa, iyadaa noo xulaysa. Anigu marka waxaan jeclaan lahaa inta Ethiopia ay collaboration dhow la leedahay Soomaali, dad Soomaaliya, oo aan kusii daree regiono, stateyo dhan oo Soomaaliya, markay collaboration dhow la leedahay Somaliland, Puntland, what have you, deviceskeeda ay ugu tala gashay inay sabotage garayso, undermine garayso, what have you, processka dowlad dhisidka Soomaalida waa u suurtoobaya, waa u suurtoobaya. Xilliga ugu fiican ee aad Ethiopia ka adag tahay waa xilliga aad iswadatid adigu, xilliga adigu aad kulligaa isa sidatid weeye. Xilliga aadan isa sidan gacanta saray kaa yeelanaysaa. Marka victory ayan lahayn Ethiopia inaad siisid ma aha. Anigu waxaan qabaa Ethiopia waxay isku diyaarinaysaa, hadalkaasna waxaan jeclaan lahaa inaad underline garaysaan, Ethiopia waxay isku diyaarinaysaa inan era Soomaaliya ATMIS ay ka guurtay, waana 8da biloodoo soo socota, 8da biloodoo soo socota weeye xilliga ATMIS ay ka guurayso Soomaaliya. Xilliga ATMIS ay Soomaaliya ka guurto oo troop contributing countrieski oo idil ay dalka ka baxaan, Soomaaliya waxaa isku soo haraya security structureska dowladdu leedahay, Shabaab oo ay rajaynayso ilaa xilligaas inaan laga adkaan ama ay ka shaqaynayso inaan laga adkaan, iyo dhowr kun oo kilomitir oo Ethiopia ku gadaaman tahay iyada securitygeedu. Waxayna qabtaa xilligii everybody Soomaaliya ka taga, iyaduna ay dhowr kun oo kilomitir security wise ku gadaaman tahay inside Soomaaliya, gacanta sare inay iyadu leedahay. Haddaan xilligaas Shabaabna laga adkaan, muwaafaqana ayan yeelan, maxaa la yidhaahdaa, muwaafaqa politicalna ayan yeelan entitiyada kala duwan oo Soomaaliga ah. Ethiopia marka waxay isku diyaarinaysaa in Soomaaliya laga guuro annagoo politicallyna fragmented ah, annagoo siyaasad ahaanna, annagoo waaba sheegay, annagoo politicallyna fragmented ah, annagoo security wisena fragmented ah bay rabtaa guuritaankaas inay ku beegto. Gardarooyinka cusub oo waaweyn oo Ethiopia oo aad arkaysid waa gardarooyin plan ahaan u socda xilliga kala guurka. Xilligaas waxay rabtaa regionka gacantiisa sare qof kale oo inevitably in iyada loo irkada maahane wax kaloo Soomaaliya laga qaban karaa ayan jirin. Saas weeye Ethiopia waxay maleegayso. Haddaad designska Ethiopia
Aqoon-yahan Cabdirasaaq, halka haddaan kaa weydiiyo su'aal aad hadda taabato oo aad u muhiim ah, in haddii ATMIS baxdo inay Ethiopia saameyn weyn ku yeelanayso gudaha iyo xuduudahaba dalka. Ciidanka non ATMISka ah, haddii kuwa ATMIS magaceeda ku jooga ay baxaan, iyaga qorshahooda waa see? Ma kuwa sii joogayaa? Ma kuwa si kale loola dhiilgaraynayaa? Bal halkaana taabo.
Non ATMIS yaan ka naqaanaa hadda? Non ATMIS oo aan Ethiopian ahayn miyaynu naqaan?
May, iyagaan ba sheegaya. Ethiopian sheegaya.
Haddee I don't know, non ATMIS hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba difference weyn ma laha, waayo hadday xataa hadday tagaan, the other side of the border baa la geyn karaa, dhib ma laha. Laakiin hal askari oo Ethiopian xataa hadduusan dalka joogin, as long as Ethiopia strong ah ay neighborkaaga tahay, intaasoo kun oo kilomitirna ay kula leedahay, qof walboo Soomaaliyana qof la aynaya ay u heli karto. Ninkii Isaaqa nin Isaaq ay usoo heli kartaa, ninka Daarooda nin Daarooda u helaysaa, kii Hawiya nin Hawiya u helaysaa.
Ethiopia iyo wayskeeda meel laga mari karaa ma leh haddii adduunku kaa tago adoo politically kala daadsan iyo adoo security wise kala daadsan. Hadduu kaa tago, vestitudeska Ethiopia meel cidlo ay kaa helaysaa, waana tay hadda isku diyaarinayso. Haddaad og tahay marka inay taa isku diyaar, ATMIS markay dalka ka tagto, sida ii muuqata, saddex qof baa isku diyaarinaya, designskooduna uu muuqmuuqdaa. Qolo waa Ethiopia, qolona waa Al-Shabaab, qolada saddexaadna waa United Arab Emirates. Saddexduba ee Soomaaliya after ATMIS bay political isku diyaarinayaan. Adigu marka waxaa lagaa rabaa interventionkaagu cid kaleba yeelkeede, intaan ATMIS kaa tegin inaa Shabaab ka adkaatid waa lagaa rabaa. Waxaana kaloo lagaa rabaa inaan ATMIS kaa tegin adoo politically kala daadsan oo ishaysto oo murmaya oo nima ninka kale ciribta uga taagan yahay. Marka Ethiopia xiriirkaa loo jara anigu ma kala jecli. Right timeka lagu beegi karaa waxa weeye xilligaad isku luga duwatid adigu. Anugu waxaan qabaa waxaa more priority in xiriirka loo jara kale Puntland oo lasoo xerigeliyo. Saasaan qabaa anigu. Waxaana qabaa inayan Puntland meel dheer jirin haddii la rabo in lala reason gareeyo. Ethiopia influencekeedu micno badan ma yeelanayo haddii internal frontigaagu uusan kala daadsanayn. Waa idiin soo celiyey microfonka.
Waa run, waa kugu raacsanahay labada qodob oo dambe. Mar walba haddii qaybsanka gudaha uu jiro, dee cadowga kaa faa'iidaysanaya. Taa waa kugu raacsanahay, waana muhiim. Iyo qodobka kale.